Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan adduunka meel walbaad ka joogtaan, waan idin salaamay. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, meel walbaad adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa bur aad iyo aad yacni u macaan, aad iyo aadna u fudud, waqti badanna aan naga qaadanayn qasitaankiisa, adeeg badanna naga rabin. Burkaasi wuxuu ka kooban yahay khamiir iyo caano iyo bur ayaan ka sameyn doonaa. Halkani waxaan kusoo shubay khamiir ayaan cabirtay. Waxaa kaloo kusoo shubay caanaha, waa soo qandiciyey. Kuleel zaaid ma aha, laakiin qabowga kaliya ayaan ka dilay, wax yar qandac waayey. Khamiirka iyo caanaha ayaan si fiican iskugu qasayaa ilaa khamiirka dhan oo ka burburo. Khamiirka qalalan ayaan isticmaalayay. Hadda marka waad ujeedaan, waxaan halkaani ku shubayaa burkii. Maasha Allah, burkaan waxaan ku jeclahay qasitaan badan nagama rabo, howl badan nagama rabto. Ramadaankii oo aad iyo aad u macyahay aan ugu talagalay, casri ahaan waan u isticmaalnaa. Maasha Allah, ilmahana aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Malab iyo sokorkii aad rabtid ayaad ku cuni kartaa. Decoration ahaana waxyaabo badan ayaa jiro lagu sameysan karo. Marka insha Allah ila socda asxaabta sida aniga aan u sameysto burkaani. Ukun iyo subag iyo wax kale aan ku dareemo lahan. Saddexda shay aan isticmaalay waxaa waaye khamiir iyo bur iyo caano, intaas keliya ayaan ka sameyn doonaa, biyo xataa kuma darin. Qasitaan badanna looma baahno. Hadda waa kanaa, si fiican ayaan isku dhexgeliyey. Burkan inuu jileec ahaado ayaa la rabaa. Waan daboolayaa. Markaan daboolo 2 saac ayuu khamiirayaa. 2 saac markii uu khamiiro kadib ayaan dubeynaa. Waxay ku xiran tahay laakiin khamiir badan haddii aad ku dartid, yacni dhaqso ayuu soo khamiirayaa, laakiin khamiir yar haddii aad ku dartid ilaa 2 saac, saacadii bar waad sugaysaa ilaa si fiican oo usoo khamiiro. Marka hadda waa kanaa, waa dabooleynaa. Waxaan isku soo laabaneynaa insha Allah marka aan dubeyno saad u aragtaan. Hadda waa kanaa, bac ayaan kusoo shubay. Cajiinkii wuu inoo qamiiray, bac ayaan kusoo shubay. Bac markaan kusoo shubay waxaan isticmaalayaa maqas. Maqastaasi aad iyo aad ayay u fiican tahay, burka yacni kuma gubanaysid, qiyaas fiicanna way ku noqonaysaa. Burka aniga waxaan jeclahay inaan waaweyneeyo, ma jeceli ilmo yarna way ila cunayaan, sidaas darteed inaan yaryariis aan ka dhigo ayaan jeclahay. Dab kululna kuma karinaysid, dab dhexdhexaad ayaad ku karinaysaa. Waad gidgidinaysaa saliidan aad iyo haddii kaaga qabowdo burka saliid badan ayuu dhuuqayaa. Haddii saliid yacni aad karkar u tahayna dhaqso ayuu kaa gubanayaa, gudaha ceeriin ayuu ka noqonayaa. Marka saan ayaad u gidgidinaysaa. Qeybtii koowaad ayaa hadda ku shubay. Saan markaad saliid ugu gidgidisid, saliid isgaarsiisid, labada dhinacba maasha Allah gaduud ayay ka noqonayaan. Waxaan rabnaa color kafee, golden brown color ah ayaan ka rabnaa, oo dahabi dahabi oo qurxoon inaan ka dhigno. Cajiin badanna haddii aad isticmaalaysid, tusaale ahaan aad waaweyneysiinaysid, waad weyneysiisan kartaa, laakiin ani yaryariiskani ayaan jeclahay oo hal marba afka haddaa gelisid waxaan ku dhahay maasha Allah afka dhan wuu ku dhalaalayaa macaan dartiisa. Marka hadda waa kanaa, markii ay soo dhawaatay wax yar waa gidgidinayaa si aan saliidda aan si fiican iskugu gaarsiiyo. Asxaabta, haddii channelkeena aad ku cusub tahay, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa, ina la soco fiidiyoda quruxda badan aan soo geliyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshid oo aad daawan doontid. Haddii aad nagu cusub tahay walaal, hanaga hilmaamin subscribe, like and share. Haddii hore aad u joogtana, insha Allah commentiga ayaan isku arki doonaa. Marka hadda waa kanaa, sidaan ayaan u gidgidinayaa ilaa kalarkii aan rabay oo ka noqdo. Kalarka aan rabay markaa ka noqdo waan gidinayaa, qeyb cusub ayaan marka soo gelinayaa. Maasha Allah, yaryariiska aniga ku haystaa, waaweyn ma jecli inaan ka dhigo. Bacdan oo keega loogu talagalay decorationada markii lagu sameynayo ayaa cajiinka kusoo shubtay, sababtoo cajiinkani waa lagu guban karaa, aad iyo aad ayuu yacni u jilcan yahay. Marka bacdaasi ayaan isticmaalayaa. Bacdaasi markaan isticmaalo sidaan ayaan ugu shushubayaa, maqas yarna afka ayaan uga jarayaa. Maqasta marka si cajiinka uusan kaaga raacin, marbo wax yar saliid ayaa gelinaysaa. Saliid markaad marisid kaagama dhegayo. Bacdana gudaheeda cajiinka intaanan ku shubin saliid ayaan soo mariyey. Saliid markaan soo mariyey kadib ayaan cajiinkii ku shubay. Insha Allah marka asxaabta ila daawada, qaybtii ugu dambeysay ayaan hal mar ka bixinaynaa. Markaan ka bixino waxaan burkaani aan ku cuni doono ayaan idinla wadaagayaa insha Allah. Maadaama lagu darin sokor dhan, burka bilaa sokor waaye, sokor dhan ma lahan. Marka anaga malab ayaan ku cuni doonaa. Marka waad arki doontaan, decoration ahaana waan sameyn doonaa insha Allah, ila socda. Wax ukunna laguma darin, haddana maasha Allah sidaas ayuu u guduutay.
Ila socda asxaabta, hadda waan soo dhameeyey. Qaybtan ayaa ugu dambeyso. Qaybtan hadda waan kasoo bixinayaa. Waxaan isla aadaynaa xagga iyo miiska. Waxaan bilaabeynaa markaa in aan mamacaan kor aan ka saarno iyo decoration yaroo qurxan. Marka waa kanaal, labada bur waan soo dubay, labadan saxan ayaan ku kala soo shubay. Hal saxan waxaan rabaa markaa baaquligan ayaan ku gudinayaa. Waxaan ku shubi doonaa waan ku cunaynaa malab. Maadaama aan horey saan horey idinku sheegay wax oo yacni sokor ah oo aan ku qasay ma lahan, sidaas darteeda burka waa bilaa dhadhan. Malab ayaan ku darayaa, malab fiican ayaan ku darayaa. Malabkan aad iyo aad ayuu u maceynayaa. Haddii aad rabtid, caanaha macaanka oo ku jiro dhalada ayaa ku shuban kartaa. Caano booro camal u dhadhamayo, aad iyo aad ayuu u macyahay. Caanahaas ayaa korka ku shuban kartaa haddii aad rabtid malab. Haddii aad jeceshahayna, sokor iyo wax yaroo qarfo iyo liin yar ayaad isku dhalaalinaysaa, intaasi ayaad kor uga shuban kartaa. Laakiin malab ilmo yar ayaan siinayaa, sokor dhan ma rabo. Marka malab ayaan ku shubay, malab fiican ayaan ku shubay soo dhadhan fiican u yeeshto. Haddana waa kana, saxankeen ayaan soo saaranaynaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, innaba caadi maahan. Caruurtana aad iyo aad ayay uga helaan, aad iyo aad ayuu burkan u macyahay. Qaybtaani saxankaani marka malabkaani ayaan ku sameeyey, qaybta kaleetana shokolaad ayaan ku sameyn doonaa. Ila socda, waadna arki doontaan, waa idinla wadaaga, waa idin tusinayaa. Maasha Allah, quruxdiisa iyo macaankiisa maba laga sheekeyn karo. Casri ahaan ilmaha waad ugu sameysan kartaa. Ramadaankana maasha Allah aad iyo aad ayaaba loo jecel yahay burkaani, aad iyo aad ayaa loo cunaa. Marka kulli hadda waan soo saaranaynaa. Waxaan soo diyaarsanaa marka waan soo tumay loos. Looskaa jeceshahay ayaad kor ka saaran kartaa, ayu loos oo guriga ku yaalo ayaad isticmaali kartaa. Waxaan aniga isticmaalayaa looskani oo qolof ayay leedahay, qolofta waa laga fiiq, waa kasoo fiiqay. Markaan kasoo fiiqay waan soo tumay, sidaan ayuu egyahay, cagaar cagaar waaye. Marka looska kor uga daadinayaa. Aad iyo aad ayuu u macyahay looskeeni Soomaaliga. Ayu loos, cashew hadday noqoto, almond, loos allaale looska adig jeceshahay ayaad korka ugu daadin kartaa. Mar walbo looska wuu maceynayaa. Marka nashqad ahaan ayaan aan ka rabnaa, aad iyo aadna iskugu macyahay maadaama looskani dhadhanaan yar ayaa ku jiro. Dhanaanka iyo macaanka markay istaabtaan, waxaan ku dheh maasha Allah, lagama sheekeyn karo, aad iyo aad ayuu u macyahay. Marka waa kanaa saxankii koowaad, sidaan ayaan ka dhignay, sidaan ayaan u qurxinay. Looskani ayaan ku shubay. Marka looskani ilmahana way jecel yihiin, marka sidaas darteed anaga aad iyo aad ayaan ugu helnaa. Loos fiican ayaan ku shubay. Hadda waa kana saxankii kale ayaa inoo soo haray. Saxankani waxaan ku shubi doonaa shukolaad ayaa wax yar, caano ayaa wax yar ee kusoo qasay. Shukulaatada waan soo dhalaaliyay, wax yar caano yar aan kusoo qasay. Marka waa kana, kor ayaan ugu shubaya. Marka waan isgaarsiinayaa shukulaatada, burka dhan inaan isgaarsiiyo ayaan rabaa. Burka wax macaane ma lahan, marka waxaa ku qasban tahay wax yaroo macaan in lagu cuno. Marka maasha Allah, casri ahaan ayayba noqonaysaa, aad iyo aad ayuu u macyahay. Saxankeeni labaadna waa kana. Wax loos ay kuma shubin, laakiin haddii adiga dooqaada uu yahay waad ku shubi kartaa, wax dhib leh ma lahan. Marka waa kana, maasha Allah, labadii saxan sidaan ayay kusoo baxeen. Lagama sheekeyn karo macaanka, quruxda ayaa ku dhahay, maasha Allah, aad iyo aadna u fudud yahay. Saddex shay leeba ka sameeyey. Haddana maasha Allah waxaad arkaysaan inuu si qurxan oo kusoo baxay. Asxaabta, waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka faa'iidaysateen, asxaabtiinana la wadaaga videoga, ayagana si ay ugu faa'iidaystaan ee asxaabtooda iyo faamiladooda ay ugu karsadaan. Aad iyo aad ayaa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo sharafta leh mar walba aad ila socotaan oo videoyada aad ku xiran tihiin. Dhiirigelintiina iyo kommentiyadiina mar walba waan akhriyaa, aad iyo aad ayay ii dhiirigelisaa, aad iyo aadna waan ugu farxaa sida wanaagsan oo mar walba aad ila socotaan asxaabta. Insha Allah video badan oo xiiso leh waan soo wadaa, jidka ayay kusoo jiraan insha Allah. Waqtiga ayaa kastoo iska cariiri ah, laakiin insha Allah waa laga gudbi doonaa. Waa kana marka asxaabta, intaan labadan casriyo oo kala duwan ayaan idinku talagalay maanta inaan idinla wadaago. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkan inaad ka faa'iidaysatiin, asxaabtiina ila wadaaga videoga, aad iyo aad ayay muhiim igu tahay. Insha Allah ilaa video kale aan ka kulmeyno, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.